Munaasabadan oo ahayd gunaanadka dhammaystirka howlihii farsamo ee qabsoomida doorashada ayaa waxaa goobjoog ahaa ugaaska guud ee beesha Sade, barasaabka gobolka Gedo, maamulka degmada, wasiirada maamul goboleedyada dalka iyo qeybaha bulshada degmada Garbaharey. Shirkan oo la isku raacay in Garbaharey lagu qaban karo doorashada xildhibaanada Soomaaliya ayaa waxaa si rasmi ah u furay gudoomiyaha gobolka Gedo, Axmed Buulle Maxamed.
Doonada dhammaan waxgaradka, ganacsatada, culamaa udiinka, saraakiisha ciidamada qalabka sida, dhammaan waxaan u malaynayaa saaka halkaa lagama kala maqno, iyo bahda saxaafadda oo runtii aad iyo aad ula shaqaysa howlaha ka socda deegaanka, ayagana aad baan ugu mahadcelinaynaa. Dhammaan mas-uuliyiinta mambar kasta oo lagu fadhiyo, mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa annagu haddaan nahay reer Garbaharey inaan halkan waxa aan rabnay inaan ka sheegno. Maxaa jira, dal iyo dibadba maanta waa nalaka daawanhayaa. Waxaa weeye doorashooyinkii deegaanada lagu qaban hayay, deegaanka ugu horreeyey oo mas-uuliyiintaas wasiirada ah ee shanta xibnood oo wasiirkanaga Cabdiraxmaanna uu ka mid yahay ay hawshaas ayada u wadeen oo ay keeneen, inaan halkan ka caddayno annagoo ah maamulkii, haddaan nahay heer gobol, haddaan nahay heer degmo, bulshadannada kala duwan, dhaqankanaga, gabdhahanaga, dhallinyarada, isboortiga, nooc kasta oo uu dadka ka kooban yahay halkan waa ku fadhinaa. Waxaan rabnaa inaan caddayno oon rabno inaan u sheegno guddoomiyaha guddiga, inaan u sheegno imaamka: imaam, annaga haddaan nahay reer Gado, haddaan nahay reer Garbaharey, waxaan caddaynaynaa oon rabnaa inaan idiin sheegno qodobka koowaad, inaan idiin mahadcelinno shaqadii aad qabateen iyo hawshii aad u dhabar adeegteen muddadii aad joogteen magaalada Garbaharey. Aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa ugaaska, nabadoonnada, gabdhaha, dhallinyarada, culamaauddiinka, ganacsatada, bulshada qaybaheeda kala duwan ayna waan u mahadcelinayaa sida qiimaha badan oo dadaalka ilaa afartaa casho aad hawsha iyada ugu jirteen. Waa kow. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan imaam kuu sheego qodobka labaad, inaan annagu haddaan nahay intaa iyadoon hore u sheegay inaan soo dhoweynayno guddiga doorashada ee doorashooyinka qabanhayo, inaan soo dhoweynaynana waan idiin caddaynaynaa oo diyaar baan u nahay. Qodobka saddexaad, waxaan diyaar u nahay cid kasta oo doorashadaas ayadaa ka qayb qaadanayso, hadday yihiin musharaxiinta, hadday tahay ergada iyo cid kasta oo doorashadaa daraynaysana diyaar baan u nahay, waan soo dhoweynayna. Qodobka afraad, waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo wasiirada, cid kasta oo doorashada ammaankeeda ka qayb qaadanayso si ay doorashada ayada noogu hergasho, ayadoo la eegahayo heshiiskii 17-ka Sebtembar iyo heshiiskii 16-kii lagu galay magaalada Baydhabo, inta iyadana diyaar baan u nahay qodobkaas, waan soo dhaweynayna. Waxaan diyaar u nahay in degmadanada Garbaharey lagu qabto doorashadana. Haddaan nahay bulshada kala duwan iyo maamulada, waxaan diyaar u nahay in degmada ay doorasho ka dhacdo.
Dhinaca kale, waxaa afka dowlad goboleedyada ku hadlay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle oo ah guddoomiyaha guddida wasiirada, Mudane Caadle.
Waxaan rabaa akhyaartii hadlaysay inta ay ka hadlaysay iyo wixii anugu aan u soconnay isku mid bay ahaayeen. Dadka hadlaya qof qofay ahaayeen, laakiin bulshada si guud waxaan uga rabaa qodobadii gobarnarka oo bilaabay oo inta ka dambaysoo hadlaysay ay wada qaadatay oo halkaa lagu wada hadlaaya, bulshada Garbahaarey waxaan rabaa si guud oo wada jir ah in ay dhammaantood nooga aqbalaan.
Qodobadaas laga hadlayo. Heshiisyadii la soo maray 17 September, is-afgaradkii Baydhabo 16-kii February iyo saxiixii 27-kii May, wixii ku qornaa in halkan ay ka fulaan oo doorasho lagu qabto oo iyadoo la raacayo heshiisyadii, diyaaraad u tihiin, soo maaha? Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Hadal badan iguma jiro. Intaas farxaddeeda ma aragtay, qofka bani aadamka wixii uu raadinaya markii uu helo wax u dhiman haba yaraatee ma jiraan.
Annagu waxaan u nimid inaan shaqo qabanno, shaqadaas oo horudhac u ahayd in la abuuro jawi ay ku qabsoomi kardho doorashada kuraasta loo asteeyey inay ka dhacdo doorashadeedu magaalada Tangarbahaare. Waxaad ogtihiin in heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii halkan la xigtay, maantay mas-uuliyiinta hadlaysa xigatay, in lagu go'aan qaatay in laba goobood lagu qabto dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, taasoo keentay in Jubbaland baarlamaankeeda lagu kala doorto magaaladan halkaan aan hadda joogno ee Garbahaarey iyo magaalada Kismaayo, sida maamulada kalena sidaasoo kale labalaba meelood loogu dooranayo. Arrimo soo laabtay daraaddood oo heshiiskaas ka dambeeyey ayaa waxaa dhalay kulankii guddiga farsamada ee Baydhabo 16-kii bishii Febraayo iyo soo jeedinadoodii oo la meel mariyo, ay madaxdu meel mariyaan 27-kii bishii shanaad ee sanadkan, taasoo ay sii raacday in guddiga iyagan afarta wasiira ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Puntland naloo soo xilsaaro inaan halkaan nimaadno kana shaqayno sidii lagu abuuri lahaa jawi ay doorashada halkaani si fiican ugu qabsoomi karo. Ma ahayn in Garbaharey ay wax kale kaga duwan tahay deegaanada kale ee loo asteeyay in doorashadu ka dhacdo, laakiin waxaynu isla ognahay inay jireen xasaasiyaad siyaasadeed, inay jireen dadkii kuraastaas ay, maxaa la yidhahdaa, doorashadeedu wada qusaysay oo wuxuun siyaasada ay kala dhex galeen. Shaqadeedu waxay ahayd in dadkii aanu la hadalno, wadatashi la sameeyo, qaybihii kala duwanaa, isimada la hadallo, ugaaska la hadallo, maamulka la hadallo, nabadoonnada la hadallo, gabdhaha la hadallo, dhallinyarada la hadallo, siyaasiyiinta kale la hadallee halkan jooga kala hadallo sidii lagu abuuri lahaa jawigaas ay cid walba u siman tahay kuraastaas 16-ka ee halkan taalla, in qof kastaa u imaan karo hadduu doonayo in la doorto iyo hadduu doonayo inuu wax doorto iyo hadduu yahay mid kuwa wax dooranaya la socda iyo hadduu yahay mid la socda kuwa la rabo in la doortaba, inay tahay saaxad u wada furan oo Soomaaliya o dhan u wada furan oo kuraastaas halkaa doorashadeeda ay ku dhacdo.
Shirka waxaa soo xiray ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi.
Waxaan idiin sheegaynaa dadka kan oo dad wadaniin ah, Soomaalinimo iyo isbeddel wanaagsan inay mar kasta marxaladda la joogo inay qaataan diyaar u ah. Waxaan idiin sheegaynaa inay dadkan anoo afkooda ku hadlahayo inaan diyaar u nahay doorashada guddiyada doorashada kala duwan oo federaal iyo dowlad goboleed intaba inaan diyaar u nahay inay halkaa yimaadaan oo hawsha ay lahaayeen ay ka qabsadaan. Sidoo kale waxaan diyaar u nahay xildhibaanada federaalka oo raadinayo doorashooyinka iyo cid kasta oo dad ugu ahay iyo cid kasta oo erga ah oo ku saabsan fadhigan iyo golaha kan 16-kaas dadka Soomaalida ah oo degaankan ahna in ayaguna gacmo furan lagu soo dhaweyna. Guusha maanta aad gaarteen waxaa ka mid ah gobolka Gedo oo caawa taagan meel walba, inta hadda halkaan fadhida maahane inta kaleetana ku raaxaysanaysa codkan iyo qaabkaad u shaqaynayseen intaba har iyo habeen ila hadlaysay. Ayadana qodobadii aad gaarteen oo afartii qofood ahayd oo ku qornayd mashaariicdii aad soo guddoomiseen inaad maanta yacni dhammaystirkoodii bulshadii halka kan oo siyaasi, gobol, ururo bulsho, degmo, dhallinyaro, saxaafad intaba ay ka qayb galeen inaad maanta la wareegtaan, ama sharaf bay idiin tahay, adinkana sharaf bay idiin tahay, bulshadii gobolkan magaalo madaxdeediina ay ku dhan tahay oo markhaati aad ka tihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Inkastoo muranka doorashada dalka ay ka mid ahayd degmada Garbaharey, hase ahaatee waxaa maanta la isku raacay In aysan jirin wax caqabad ah oo hortaagan in Garbaharey ay martigeliso doorasho xor iyo xalaal ah. Aweysoona, warbaahinta qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.